Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo marka la isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan. Inaan muuqaalkan duhur ama barqo idiin soo geliyo ayaan rajeynayaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. So waxaan rabaa in mowduucan marna waa wax isku sheegid oo waa isdhiirigelinaynaa, marna runtaan isku sheegaynaa, waa isnaaraynaayo baalaha iyo aan iska rifeynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ka jawaabo gabar abaaye ah oo comment iigu soo qortay. Intaa idiin soo saaraya hadaladan. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Ayaan Goobdoon, waxaan ahay gabar kugu xiran qisooyinkaagana, waxaan ahay gabar la socoto, balse hadda waxaan ahay gabar hee la qabo." Maya. "Assalaamu calaykum Ayaan Goobdoon, waxaan ahay gabar ku xiran qisooyinkaaga, waxaan ahay gabar la qabo, balse hadda reerkayga qarka wuxuu u saaran yahay inuu dumo. Waxaa iga wareertay, talo iyo duco ayaan idinka rabaa." Macnaha waxay dhahday channelkan dadka ku xiran ay kamid tahay, sidaa hadalka ku dhageysanayseen. Talona way nooga baahan tahay, ducana way nooga baahan tahay. Waxaan rabaa marka intii aan isleeyahay walaalaha waa aad ku kordhi kartaa oo diiradda aan rabo inaan saaro ra'yigayga ku aadan guurka, nolosha, sabarka, dulqaadka, yaa loo sabraa, ninka in loo sabra mudan yahay, meelo badan inaan diiradda saaro. Markaa qisooyinka idiin soo bandhiganayo oo aan idinkaga sheekeeyo nin lala soo rafaaday oo naa guursaday, badankiin waxaa aamintiin oo idinka dhaadhacdo nin inaanuusan ahayn wax loo sabro. Gabadhaana horta teeda marka hore u hormaraya oo aan ka jawaabaa. Horta Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa reerkaagu inuusan kaa dudumin, Ilaahay gurigaaga inuu kuu badbaadiyo, labadiinana Ilaahay inuu maslaxo kheyr qabta Ilaahay idin dhex dhigo, shaydaanka idinku dhex wareegsanayana Ilaahay inuu daaqada ka bixiyo. Waxaana kugula dardaarmayaa oon talo ahaan walaaltinimo kuugu darsanaa waxay tahay oo ra'yigayguna uu yahay, reerka sidiisaba labada qofood qof unbuu ku taagan yahay, ama ninka ha noqdo ama naagta ha noqoto. Labada qof mana wada dhammaystirno, mana wada xumo. Marka horta waxaa ka fiirisaa waxaan buuqa idinku riday oo shaydaanku uu idinkaga faa'iideysanayo oo reerkiina kusoo kordhay oo aada isku dagaalsan tihiin. Ileen ma jiro famil maalin alla keena bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo qosol ku jiro. Sometimes waxaa layiri ilka iyo carabaa isugu dhow, waa la isqoomaa, waa la iska hor imaanaa, waxbaa la isku qabanaa. Laakiin adiga ka shaqsiyan, adigoo shaydaanka iska naaraysid, inta meel fadhiisatid, horta ma asagaa kaa qaldan mise adigaa ka qaldan? Number one isweydii. Taani shee waxaa isweydiisaa, qaladkan qofkan mid loogu sabri karo oo aad ka tillaabsan kartid ma yahay? Midda saddexaad waxaad isweydiisaa, qofkani xataa qaladkan hadduu yahay qalad aadan ka sabri karin, ilaan waxyaabo waxaa jira shakhsiyadaada iyo dadnimadaada usoo dhiganayo oo aanan marnaba kugula talinaynin, aniguna aanan qaadanaynin, adigana ku dhihi maayo qaado. Wax aan laga sabri karin oo loo dulqaada karinoo adiga shakhsiyan ku dhaawacayaa jiro, ama hadday noqoto inuu qofkii kugu tunto, ama hadday noqoto ixtiraam inaa weydid, adigu wax aanan loo dulqaada karin. Marka waxaan aad isku haysatiin ma yihiin wax laga tilaabsan karo oo haddaad dulqaad la imaatid oo istiraahdid waxaan waa aad u sabri kartaa, ma yihiin? Midda kale isweydii, qofkani qaladkan aad ka fakaraysid ma qalad soo noqnoqdayoo mar walba uu kugu haayaa? Intaas waa inaa isweydiisid. Haddii adiga aad qaldan tahana, weligaa iyo Allaha ha iskala weynaanin. Canugaaga kan sanadka jira xataa waxaa loo baahan yahay haddaa ka qaldanti inaad dhihi kartid: "Hooyo, raali noqo, waa kaa qaldamay." Ceeb ma ahan, waxa waaye maslaxo, waxa waayena qof dadnimo leh.
Aan qof raaligeliyo, qof aanan dareemaynin naqsi inuu ku jiro aan qof raaligeliyo. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, haddii ay jirtana dad ku afuufo, dad waxaa jiro ama dumar, wallaahi waxaa jiro wax ayada aysan ku dhaqmaynin ee adiga kugula talineen. Masalan aniga indhahayga aan kusoo arke, masalan oo kale talaa weydiine: "Abaayo, tan kula dhalatay Allaha ka dhiga, tan kula dhalatay meel dheer haraadin yaa, tan kula dhalatay hooyada aabbaha dhaleen." Xataa haddii aad la tashanaysid, adiguna taada waa inay meel kuu taalo, because dadku isku mid maaha. Dadku laba qofay u kala baxaan. Tee aan idiin soo wada markaa xagga dhigo, qofaa masalan u calaacalay, waxaa dhahay: "Abaayo, mashaqadaas iyo waxaasaa i haysto, problemkaas aa igu soo kordhe." Waxay kaa tusee dhinaca salbiyaadka ah, dhinaca hee salbiyaadka ah. Masalan oo kale meel dhowaan kaa tusaa, waxaa joogtaayoo kale xaafadaa joogtaa, waxaa tiriyoo kale masalan: "Heblaayoy, Wardhiig leeyaan joogaayo, waxaan rabaa inaan aado Siinaay. Marka abaayooy, Siinaayna waxaa laga sheegayay baabuurteedu maanta inay yacni sidaas yihiin ama inay xoogaa problemna ka jiro, adigu wax weynna ma aha." Masalan waa tusaale ahaan. Waa ay soo booday, waxay ku leedahay adigana dan muhiim ah kaaga xiran: "Maya naya, waa lagu dhammaadayoo, musiibaa ka dhacdayoo, jidadkiyaa xirmayoo, kanay noqotayoo," hoog iyo ba ay kuu keenay. Haddana tusaale kale, masalan oo kale meelaa rajo aa ka sugay ama waxbaa ka sugay, waxaa leedahay: "Hiblaayo, halkaas rajaan ka sugaa." Waxay ku leedahay: "Waxaas sooma socdaan, acuudu bilaahiyow, waxunay isku bedeleen, saasay rajadii noqotay, waxbaa isbedelay," ay ku leedahay. Musiibo aadan adigu aadan xataa isdhehaynin way dhace ay kuu sheegay. War walaashaaba Allaha ka dhigee, qofka adigoo xataa wax cabsila u sheegta waa inuu wanaag kuugu bedeli karo, waa inuu wax rajo ah ku geli karo. Taas waa inaa ka fiirisid. Laakiin haddii mid kugu haydo aad subax walba inta telefoon qaadatid: "Naayaa heblaayo, saanuu iyiri xala, ma og tahay? Naa xala saanow igula hadla, ma og tahay?" Ayadana ay faabiyo kale ku saarto, yaa intuu gurigaas ku dhisnaana. Gurigaagu waa inuu aqligaaga iyo qofkaa aqli badan haddii xataa aad la tashanaysid waa inuu yahay guri ku socdo. Number one waa inuu yahay guri adiga fikradaada ku dhaqmaayo. Reeraha inta badan waxaa jira, waxaa burburiya waxa waaye alasay soo jarmaado, alasay soo jarmaado. Xalayaad waxaa tiri: "Heblaayo, ninkiyaa isku dhacnayo, naayaa wuu igu kibre, saanuu iyiri." Waaga markuu barye xala waxaa laga yaabaa labadiini inaa heshiideen, inaa heshiiseen, ilaan bini aadamkuu isku dhacaaye. Waagu markuu baryo qofka ugu horeeyo ee telefoon kuu soo diray noqoy: "Naa xuu ku yiri? Naa xaggee sheekadiini marayse? Naa balwarka isi, xaa ka gale, xaa ka quseeya?" Midda kale waxaa dhahay: "Heblaayo, xaajigii fila Jarmal xagga nooga dhisayo, xaajigii dahabuu iisoo wadaayo, xaajigii sanadkan xajkuu igeynaayo." 2 maalin 3 maalin muuqeedii maqalkeeda mama maqlayso, wayba kaa dhuumataba. Farxadda inay kula sheergalaysa ma rabto, laakiinse waxay rabtaa murugtaada, ma aragtay, inay kugu cacasuunto. Alla maxaan soo arke, alla maxaan soo arkoo cashiro ku qaate. Yaa wax aysan ayadu ku dhaqmaynin ee adiga waxay ku leedahay ku dhaqan. Nayaa, saan iyo saan mala suubiyaa oo ma yani ninkaaga ma kula dhaqantaa? Maya, kama ogolaado aniga. Nayaa, ninkayga kama ogolaado waxaas inuu igula dhaqmo. Asaa haddaa booqatidna waxaa arkee tiyo yaa wax aadan adiga xataa ku dhaqmi lahayn ku dhaqmayso oo raaliye iyo nus ayado reerkeeda u ah. Adigana kaaga saasay inta babis u qaadata, maaragta, ay baf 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 siihee. Marka taas haddii aysan reerkaaga ku jirin oo ayna naag reerkaaga kula dhaqaynin, abaay macaanto, aqligaa ka shaqaysii, sabar iyo dulqaad a reerka lagu dhaqaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa maslaxa kheyr qabta inuu idin dhex dhigo, gurigaagana Alla kuu baraariyo, kuu barwaaqeeyo, shaydaankana daaqada Alla ka saaro. Waxaan usoo noqonayaa, nin ma loo sabraa? Nin hee ma loo sabraa? Horta mar walba waxaa noqotaa kheyr rajayso, kheyr hee rajayso. Mar walbana waxaa noqotaa gaariyad isku kalsoon oo aaminsan inaanan la nici karin, haddii la nacana inaanan la hilmaami karin, haddii la furana In loo aayaayo haddii naag lala guursadana, naag ayada lamid inaanan la helayn oo qalbiga sidaa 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 ugu milan noqo. Nin waa loo sabraa, reerkaaga waa loo sabraa. Ninna u sabri maysid keligiise, ubadkaagaa u sabraysaa, gurigaagaa u sabraysaa, noloshaada iyo mustaqbalkaagaa u sabraysaa. Soo marka ninka waa aada u sabarte, adiga haddii ay kugu baragaraansan tahay, Allah Faarax Soomaali wax loo sabra maahan, feeraha xanuune, beriyuu naa kala guursanaa, beriyuu saan yeelaa. Sheekada hadda noo socoto dhammayso. Saddex naag aa lala guursaday, haddana ayada keligeed aa weli joogto. Nin waa loo sabraa, ma ahe, waa loo sabraa. Sabarkana reerkaa ku dhisan. Maalinba nin maa guursanay haddaada nin u sabrin, laakiinse nafsadaada waa inay ku jirtaa kalsooni ah yaa inaad noqotid naag xataa haddii la furo aanan xusuusteeda, yacni aanan meel lagu tuureynin. Shan iyo lix haddii la guursadana ayadoo kale lama aragbo noqonayso. Hana ka baqan weliga iyo Allaha alla tolbeelaye, beri ama weji kale ila soo baxa. Adigoo qofkan wuxuu noqon doono oo xumaan ah ha saadaalsanin. Mar walba waxaa noqotaa qof daacad ah oo qalbigeeda ay daacad ka buuxdo, oo aaminsan Allihii subxaana watacaala nafta geliyey, oo aaminsan in ay tahay gaariyo aanan gurigeeda guri lagu doorsanayo aysan jirin. Yaraantaydii ilaa xaadir waqti xaadirkan waxaa mar walba dhegtayda kusoo dhaco oo aan maqlaa shan iyo lix iyo toddoba guursaday, welina hal miduu ag fadhiyaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan way sixrataye, way yeeshaye. May, gaariyada haddaad maqashid waa naagta gurigeeda yaa iyo nolosheeda iyo nafsadeeda ku mashquulsan. Gabaraa marka ayaan dhaweed waxay iisoo qorta, hadda waxbaa igu soo dhacay. Waxaan iri baryahan waa aan nabad qabaayo, waa faraxsanoo shacni iyo shaxshaxaan ahayoo guriga inta badan kuma jiri. Ase waxay ii soo qorte ayaanay ay tiri, "Abaay, isla wareegtaan ahay maa iska dhahdid?" Ay tiri. No commentigeeda inta haddii aan arko waa soo saari doonaa. Naa isla wareegtaan ah maa iska cadaysatay, isla wareegtaan ahay maa dhahdid? Ma iga aaminaysiin? Wallaahi anuu isfaaninaynin, alxamdulilah. Horta hooyo iyo aabbo aan awal u malay jiray inay yihiin xukunkii adduunka, dowladii Siyaad Baraa xukun badneeda la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Adduunkana in dadka la xukumo waaba wax fiicane. Saas iyo xakameeya horta i dhale oo aan dhihi jira, looyo hooyada iyo aabbaha guri in lagu jiray rabaan xaasisana may islaamka Ilaahay ilmahoodu waa free life, faraha naga qaadaan aan dhihi jiray. Wallaahi markaan weynaaday oo aan hooyo noqday oo aan marwe noqday, aan nicmada ay leedahay aan ogaada, gabdho dhalinyarahoo maanta taariikhdaas ku jira, noloshaas ku jira oo aan fahansanaynaa jira, ka faa'iidaysta, waa nimcee. Haddana anoo free life oo cidna aysan i xukumayno, dee mas-uuliyad, mas-uul waa liiga yahay, rijaal qawaamaan hoos joogaa, laakiin mas-uuliyadda nafteyda anay isaaran tahay oo isla wareegto iyo wax u dhow Ilaahan ka magan gale. Waxaan dhahaa, Allah, hadda fursad markaa haysata maba rabtidba banaanka soo dhawow. Marka abaayo, anigu horta waxaan u malaynaa aroos ma aada ayaanay haddii la idhaho iyo xaflad. Wallaahi afkayga Ilaaha qoyey oona qalajinaaye, 3 sano iyo above cagtayda maanan saarin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaflad aroos cagtayda horta maanan saarin. Cimraan iyo dhashayaa mar asaa naas nuujinaa, mar asagiyaa weli ii baahan, asagiyaa mujuq ah. Hadda markuu isku filnaadana ayi aroos ma raba inaan aado. Arooskii mudan inaan aado, $100-ka ee bacweynaha waa u jaranaa, boorsada iyo kabaha iyo adduunka waa soo gadanaa, hadiyadiisana waa iga diyaar. Laakiin weli mid aan isdhihi karo wuu mudan yaha ma arkin. Ayi kalaamna iima qorshaysno inaa aado. Inta waa qurbo, ayi aroos lama aado. Ma fahante? Waxaa kuu soo hartay banaanka inaa aado inuu ifarxad geliyo. Abaayo, subaxii markuu waaga baryo, ilmo kala buri, yaa guri nadiifi, YouTube ka shaqeey, guriga afarta gidaarle ku jir. Abaayo, qurbaha haddaad u maleeshid Soomaaliya oo heblaayo daaqada intay istaagtid ii waran, heblaayo warkaysii maanta xaalkiina suuya, dalcabilaash maa karsateen mise suqaar, darjiimada laysla fadhiisanaayo ee istareeska la sheegaba, adeeraad booqee, aabbaad dhar usoo dhaqee.
Hooyaad dhar usoo dhaqee, abti jiranaad booqee, mid caafimaad qabaad booqee, saaxiib iyo asxaabaad soo fiiree, ehel iyo qaraabaad o ugu jirtaayoo dhexda ugu jirtaa. Inta kama jirto, waa qabaa qab meeshaada ku ekaaw. Midda kalena, gambar inaan qof islaameed loo qaato gurigiisa la fafariisto wax qurxoon ilama ahan. Qofkii mudan in la booqdo waa la booqanaa, laakiin reerkayga iyo gurigayga aaba waqtiga gabalka wuxuuba iigu dhacaaba asagoo aan wax ka kala qabanayo. Waxaa kuu soo harte banaanka inuu ifarxad geliso. Yes, hawaan soo qaadanaa, laakiin waxaa ogaataa markaad guriga lee ku jirtid, haddii ifan aamarwo tahay, marka qaar labada lamaana way isku dhacaan. Waa isku dhacdeen, Xaaji barafuunkiisu biif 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 isku siiye, yaa adigoo kale camal biif biif markuu isaga kaa siiye, waa uu baxay, saaxiibadiisuu aaday, asoo shu-uunihii guriga ka sheekay inuu soo shaxleeyay, adigoo qafuurkaaga aa u malaysid cajiin saaka la qasay, yaa oo la rabo in muufo laga dubto, soo isku bararan uu guriga kuu soo gala asagoo faraxsan. Meeshaana adigana afartii gidaar aa tirine, farxad ma aragtid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, aqligaa kuguma soo duwo aboowow. Bal maanta ilmaha siihay aan soo baashaale, maba baxee, haddaanba rabaa inaan baxo. See ku iri abaayo? Liano qurbaha cuduro aanan dalkii hooyo laga qaadin aa marka guriga lagu jira laga qaadaa, Soomaaliya lagama qaado. Liano hooyadaa u tag, walaashaa u tag, walaalkaa u tag, adeerkaa u tag, abtigaa u tag, asxaab u tag, bakaaroo buuq badanoo maanta Soomaaliyoo dhan maanta dhan aad hadaladooda maqlaydid, mar maba arkaydidbo. Banaanka haddaad rabtid labada darjiinkaaga iska fadhiisee, waxaan ku iri xoogaa ku hawo qaado, inta kama jirto waxaas. Marka abaayo, nafsadayda inaan waqti la soo qaato oo kobashin yar soo cabo oo ama casiir yar soo cabo ama aan meel jawi degana soo qaato, macnaheedu ma ahan isla wareegtanimo. Isla wareegto, isla wareegto haddaa ahna waa iga arki laheed. Waxaa igu xiran 160 iyo above qof. Weligay iyo Allahayna la ima arag anigoo guri islaameed muuqaale inta kasoo duuduubo, yaa maalinba guri garaacaya, la ima arag. See ku irabaa? Marka caga dhigo nafsada in hawo lasoo siiyo, waqti lasoo qaatana, xataa dhismaha reerkaa ku jira. Lianoo qofku hadduusan hawo qaadanoo banaanka aadan, wuu ku daalaa ilmaha iyo guriga. Nafaa leedahay, waa inaad ama mool noqotayaa, mool ama xadiiqo ama ilaahu meesha kuugu dhow noqotaya, waa inaad hawo soo qaadan kartid. Lianoo meeshaan ma aha dalkeeni hooyoo kale. Marka dalki joogtaya cambaro ama dibadda joogtaya, taas intaasaan kaa leeyahay. Marka wiil xataa iisoo qoraayo waa arkay commentigan, waaba aan ka jawaabay. Ayaane ma iga xanaaqda ilaa iyo haddan waxaan uga xanaaqo oo iidhahooya ma aqaani. Gabaraa ribala i gasho, waryaa ay tiri, qoraalka aa soo qorto waa arkee, mar dambe ha soo qorin. Ma ogi ilaa hadda wuxuu iisoo qoray. Aniga qofka aan u jawaabayo oo aad aragtiin oo aan commentigiisa soo qaato, macno iyo ujeed aan kusoo kordhinayaan kaleeyaa, ma aha inuu i xanuujiyo, i kurbeeyo. Wallaahi haddii aan saas dhan u dulqaad xumahana, intaan idinma soo hor fadhiyeen. Isla markii markaa cusbaayees commenti yar oo qaldan haddii la iisoo qoro waa is cuncuni jiray, laakiin hadda loofka inta u saaran kasii socdaa. Laakiin kan waxaa wagon lahaa in ay tahay in hawo lasoo qaato, nolosha qeyb kamid ahoo qurux badan qeyb kamid ah. Hadda kadib waxaanba rabaaba maalinkayga vlogyo ballan waa inaa idiin soo duubo, maalin xadiiqo aad, maalin mool aad, ciyaartii hooyada iyo aabbahay iyo dalkaygii hooye aan kasoo waaye aanba rabaa inaan soo ciyaaro. Cimraan markaan wado oo keligay aan baxo oo yacni laiga qof iga qabana ila socon, Xaaji ila socon oo Qaali Ibraahim ila socon, yaa ii celcelinayo. Waa iska rabaa meelaha inaa koro, mid dheeroo kale arkaa isagana la saari karin because santi waa la cabiraa. Allah hadaa kori leheed, Allah hadaa kan kori leheed aan dhahaa. Hadda laakiin inaanba keligii soo korkoraan rabaa. See ku dhehe? Liano abaay, farxadda qofka wax loo dhiga ma lahan. Murugtana cimrigaagay la dagaalee, quruxdaaday la dagaalee, dheehaagay la dagaale. Intaasoo dhan waa inaad ka fakartid. Marka ma fahante? Marka asxaabteyda quruxda badan, ballanteenu waxay tahay inaa nafsadaada number one ee ku ahaato hooyo faraxsan, hooyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aanan caafimaad ahaan jiranayn oo qanacsan.
Aa reer iyo guri iyo adduunyo dhaqa karto. Midda kalena waxaa idinkaga soo sheekey doonaa gabdho badanoo hooyooyinaha ay dhaheen nooga soo sheekey Cimraan xadaanadii aa geysatay, see kula kulante bayna asamaa'i wal ardi, maaragteen ee walaahi isku ahaayeen, siduu ii noqday, sida ilmaha telefishinka looga jaro waa aan kasoo hadlayaa. Taasna waxay faa'iido u tahay qofkii hooye ah ama tii noqon doonto xataa way u tahay. So waxaan jeclaa halkaas inaa muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Codkii Cimraan haddaa maqashiin karaale noqda, asila waay ninka aanan fahmaynin in habartii ay muuqaal duubanaysa, ma fahanteen? Haddee meesha iska soo indhaweynaanina muuqaalka like saara oo like-tiisa waxaan ku dhahay ha noqoto hawada mid korto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.